Sidee yani?
Okay, nina inta markaa imaada aan nina aroosay, mogtahay?
Aye.
Ninkii aan aroosay 3 sano markaad la joog ninka isqabtaan ba sharciga qaadanay, ma fahantay? Ninkii anagoo 3 sano isla joogin aa kala tagnay. So weli waxaa noo socdaa lawyer aan haysta isaguna. Soo markaas sheekada markay noo dhamaato waa laysiinaa sharciga, insha Allah.
Ninka Soomaali mu ahaa?
May, ajaanib buu ahaa.
Hadduu ku dhex kabar mataqaanaa, waa naagtan way idiiday mataqaanaa, ama isfahmi ha iga tagto. Guys, hal wax ii buuxiye, guys.
No, ma dhahayo.
Haddii dhahda mataqaanaa ha iga tagto. Yusra, waa mahadsantahay bye, thank you so much.
Ma dhahayo, ma dhahayo, ma dhahayo, because de meeshan waxaa waaye maku sheega markaa qofka sharciga isku aroostaan oo meesha sharciga isku aroostaan wax oo ka qaban kartaa ma jirto. Dee sharciga isku qabtaan qofkan, mugtahay? But like hadda saas inaa ugu sii fogaado oo kasii sheekeeya ma rabide.
Hadda ana camal haddii oo naag cadaan la sheekaysto.
U keen qof ay dhahay car Soomaaliya imo, Soomaaliya intaa imaado in Soomaaliya kasoo degto aanad waxba iga qaadi karin, because wadankayga waaye Soomaaliya, waa u dhashay, ma fahantay? Sa adiga ugu dhalatay xaq ugu leedahay, anigan ugu dhashay xaq u leeyahay. So maxaa uga dhigaysaa Soomaaliya in aan aniga iga xigto? Iga dhamoono. Maxaa dhahda walaalkay?
Soomaaliya inaad timaad ma laga yaaba mardhow?
Wallahi haddaan Soomaaliya aadi waayo, maku sheega, waxaan rabaa inaa Egypt aado, because waxaan rabaa Qur-aanka rabaa dib inaa usoo xafido.
Waa tagaa Egypt, waa tagaa ana Egypt. Aniga meelaha joogta ligama waayo Afrikada.
Waa ku soo dhaweynaa. Waxaa rabaa inaa mataqaanaa aan Qur-aanka dib usoo bartaa rabaa.
Ah, Egypt xaafaddeeda, magaaladeeda Egypt iyo Sharm Sheekhi.
Waxaa waaye Masar. Waxaan deganaan jiray xaafad markii ugu horreysay Egypt aad, waxaan deganaan jiray xaafad la dhahay Ardilwa.
Mudane.
Waa ka guuray, waxaan aaday Masar Gadiida. Markaas soo baxayna meecaadaan oo degana kasoo guuray.
Ana Egypt waxaa ka degnaa xaafadan, ii sheeg mataqaana xaafadan magac darna leedahay, waa iloobay.
Madiinatu Nasar.
Ha, Madiinata Nasr degnaa.
Soomaalida dhan Madiinatu Nasar ay degan yihiin.
Madiinata Nasr degnaa.
Ya, badankooga Soomaalida waxay degan yihiin Madiinatu Nasar ay degan yihiin.
Aba laakiin waxaa ku weydiinaa, meesha Soomaalida ay degan tahay maxay la jajaban tahay? Islii waa jajaban tahay, Addis Ababa Bole Mikael waa jajaban tahay, Kenya xagga Qaahira Madiinata Nasr waa jajaban tahay. Maxaa ugu wacan laakiin?
Hadda waxaan kuu sheegaa, beriga hore waxaas dhihi jiray Soomaalidu waxay jecel yihiin uska gee balaayada. Baana kuu sheegi dhigso, Soomaalidu waa dad caqli badan. Haddaad hadda degto magaalada qaybta qaaliga oo kirada aa ka bixisid, ma kuu sheegaa, 4000, iyo haddaad degto magaalada meesha ugu raqiisan oo businesska ka bilaabatid oo ummadda magaalada degan dhan ku imaado ood meeshaasito raqiisnimada aad dhisato, yaa midkeed caqli badan tahay? Waxaa caqli badan tahay markaad meel hoose ka bilowday, because Soomaalida badanku waxay aadaan wadan aysan ayaga lahayn. Maadaama wadankaan adigu lahaynna, waa inaad mataqaanaa kasoo bilowdo meel hoose. So adoo wadanka aan adigu lahayn meel hoosena kasoo bilaabaya, maku sheega, ma degi kartid xaafadaha qaaliga magaalada. So Soomaalida wallahi beriga dhan waxaa malin jiray, maku sheega, inay yihiin dad bilaa caqliya, inay yihiin dad uskag jecel, but Soomaalidu they are smart people, anaa ku sheegaya. Sababtoo ah u fiirso, wadan kasta ay tagaan waxay imaadaan ayagoon waxba wadanin ay imaadaan. Literally haddii laga yaaba 200, 300 inuu wataan laga yaaba. Meel kasta adduunka tagaana, maku sheega, businesska ayaga loogu imaadaa. Islii fiiri, South Africa fiiri, jareerta dhan maxay Soomaalidu ku necban yihiin? Waxay ku necban yihiin waxaasita waay. Meesha ay Soomaalidu hadda degan yihiin Islii, haddaysan Soomaalidu joogi lahayn, waxaan ku dhaaranaya in Islii maanta Islii aysan ahaan lahayn, uusan weligeed qof ajaanib lugta soo dhigi lahayn. Liajli Soomaali, mataqaanaa, lacagta taalla iyo maanta dhaqaalaha yaalla, ma kuu sheega, Soomaaliya keentay. So Soomaalida dadka kale weligood waxay rabaan hadhaanba, Soomaalidu mataqaanaa waa dad caqli badan waaye, because waddankaad aadaysid, ma kuu sheega, markaad aadid waxaad aadaysaa adoon waxba haysanin. Maxaa meel qaaliya ku dejinaya? Maxaa xaafada ugu qaalisan ku dejinaya? Dabaal maa tahay? Waxaaga isku filfilaysiisanay, mogtahay? So Soomaalida waa dad caqli badan.
I know very well. Soomaalida smart waa dad aad u caqli badan, waa aad.
Aad iyo aad.
Hey! Yaasmiin qurux.
Ii war walaashay, seetan fiican tahay?
Fiican macaanta. Maxaa jirta? Maasha Allah, maxaa haysiin?
Mistaqaana labadiina mistaqaana.
Wallaahi.
Ani waa kasay gabadhan.
Baaqaana waa arkay gabar qalbi fiican, run badan.
No, live ma kasaya, laakiin waa kasaya, waa kasaya, waa kasaya.
Ma live micnaha like waa TikTok isku aragnaa haa.
Yeah. Ha.
Ii waran
Haddana saaxiibtay saaxiib yihiin, mogta.
Oo Maraykan isa joogtaan ma is aragtaan oo mataqaanaa gabadha cazunti dadta amiishay uf.
Siyaaro le marna u imaatay, ma ogtahay?
Haa, Seattle mar imaada, 7 maalin joogay.
Saluunka aa aadaysa xataa markaa saas u baxay, waxaa la dhahay waxaa imaatay Yaasmiin.
Wallahi?
Wallahi waxaan dhahay waa ku raadiyey.
Saaloonkaasita gabdhahaasita gabdho wan wanaagsanay haayeen, si fiican iisoo dhaweyn, maasha Allah.
Jiijo soo maaha? Jiijo saaxiibta.
Jiijo raggeedu waaye, maasha Allah.
May noo imow, siyaara noogu imow, kusoo dhaweynaya.
Insha Allah waa idin imaana, mara idin imaana.
Mrs Walna way joogtaa, saaxiibta.
Mrs Wal ama wadataa, Mrs Wal saaxiibtay waaye.
Gabar qalbi
Alla amiisha, alla amiisha markaa casumaysid de firi, amiisha markaa casumaysid de aan invitation isoo diri kartaa. Waxaa mataqaanaa gabadha casho u wadaayo, wiilkaasna waxaa rabaa casho u wada, invitation aan isoo diri.
Invitation lagu soo diraa miya? Anad joogin meesha.
Qooto qooto raa America inuu ku imaado.
Ah, qoto qoto.
Laakiin aba invitation isoo dirta mataqaanaa dee waxaa leedahay mataqaanaa dee cunadu wax mataqaanaa geeska cunaya xataa u sawiraysa mataqaanaa saxanka mataqaanaa qaybta ka cuni lahaa.
Haye.
Waxaa leedahay he need to eat food in that side area. Iyo gacanteeda kuusoo sawiraya saa anoo cunto kula jiro saasuu cunaya leedahay bas fiisa orda.
Ibra waa nin waala, wallahi billahi Yaasmiin ay ninkaan.
Sabra maaha, caadi maahan.
Laakiin wallahi wiil aniga You have a good heart.
Baasaboorkiya waa haystaa de. Waa haystaa de.
Yeah.
Yeah.
Maasha Allah.
Yaasmiin.
Iyo baasaboorkiya waa haystaa.
Yaasmiin, ma New York aa joogtaa?
Ha abay, New York jooga, qurxey.
New York meel fiican soo maaha, laakiin qaali nolosheeda.
Wuu magaalada iga soo orod horta America igu soo orod maaha, mogta ana ku sheegaya. America igu soo orod ma ahan. America qof adag la joogi karo, mogtahay.
Absolutely, wallahi waa runtaa.
Because America waxaa waaye, ma kuu sheegaa, waa Africa oo dhaqaale iyo sharci haysata waaye.
Sax.
Weynida everything, like dhaqanka everything, waa Africa oo lacag iyo sharci haysata. Haddana qaalinimadaba kasoo gudub, nolosheeda kale xataa kasoo gudub, like dadka adag xataa.
Abaa, su-aal ma ku weydiin karaa? Ma New York ku nooshahay?
Ha.
Ana adaa dhihi karta Maraykanaa jooga, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala inta kale ima dhihi karaan.
Waayo waayo?
Wallahi caasimadda ku nooshahay.
New York.
Capital city ku nooshahay.
New York way qurux badan tahay, laakiin igu soo orod maaha wallahi.
Igu soo orod wallahi maahan. Igu soo orod baa sheegtay, iisoo dhawo xataa maahan.
Adiga wallahi aniga hadda the first person aan arka wiil waxaa jira lawyer oo degan, moog tahay dadka degan waa dad very baalkii ah.
Ana waxaa aqaanaa wiil oo Somali Studio company ee ay haystaa, iyo waxaan ka sameeyaa gabar Jabuutiyana iyo laba gabdhood oo kale bisaa kasaya.
Haa, meesha Soomaalida ma ku noolaan karaan weli. Waxaa waaye meesha New York City. Ani ina hadda ina imaadaan rabaa. Adiga waa deganaana, ma guurayso maha?
No, waa degana, waa jooga, waa jooga. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Oo waxaa u guura xataa magaciis waxaa degan Sharma Boy, mogta.
Intuu degay?
New York, Buffalo miya, meelaha meeshaas u degay umaleynaa.
Dee Buffalo waa bisinka.
Waa 4 hours.
Yeah.
Adiga city-ga maa degan tahay New York City?
Yeah, an downtown ka deganahay.
Walaalay, nolosha abaay, like shaqa waa shaqaysaa soo maaha? How is life?
Waa shaqeeyaa. Hadda shaqada ka tegay, aba waxaa ka shaqayn jiray meel xafiisa u shaqayn jiray, assistant aan u ahay. Naag jareere iyo niman cadaana nafta ii keeneen, cunsurinimo. Maalin kasta waxay dhahayaan, "Ooh, America." Ciilkii waxaan ku dhahayay.
Abaa waana xumeeyaan wogtahay dadkaas wallaahi naagta quruxda ma arki karaan.
Walaa bilaa Kala nafta ii keeneen, "Ooh, Captain America saad u noqonaysaa ee kute saad saan ugu egtahay, ma dhici karto Soomaaliya inaad noqotid worst, ilkahaaga maxaysan leeyihiin, maxaa ama iga dhamaan waayeen cunsurinimo. Maalin dambe life aa imaadan, nafta iga bixi rabto, gabdhaha dhana waxay dhaheen iskaga tag shaqada. Shaqada waa ka tegay, hadda shaqa la'aan aan hadda shaqa raadinaya.
Guryaheeda iiga waran, qaali soo maaha?
Abaa guryaha qaali waaye. Guriga ani degan hadda qaali waa, naagaa soo dejiyey oo madowa, naagtia nafta ii keentayba oo ila deganba, laakiin ha iska deganaad sideeda kale because guriga qaali waa, abaa keliga ma bixin kara, mogtahay.
Abaa iskaga soo guur walaa, meel maxaa imaataa oo nolosheeda normal iska ah. Hadda Seattle oo kale is not bad, laakiin Minnesota ha u guurin iyo Ohio, labadaas meel.
Aba Ohio hadda ka horaa kasoo cararay, mogtahay.
Ohio stress ay qabta ma tagtay?
Ohio waa kii bisinkii alifka intaan dukaan fariistay uun dukaankii sambusa ii dhiibeen, mogtahay, iyo shaax. Soomaalida dad wallahi Soomaalida waa jeclay, sambusi shaax ii dhiibeen, shaaxii sambusi anoo gacanta saas ugu haya unbay mid soo gashay, naa waxa dhacay ma ogtahay? Dhagtan jiitay, ma ogtahay, sixir iyo balaaya laga sheekayay. Anigu shaaxii sambusi saasaan u haya, hoostan waxaa kale acuudu billahi kalimaatillaahi taamaati min shar because waxaas le arma ila sixraa ka cabsaday.
Ah, way xun.
Wuxuu baa cun, markaas waxaan dhahayaa aniguna Fulayad baan ahay oo sixir iyo waxaas la iima sheego, la iima sheego. Anoo sidii meeshii u fadhiyo saas u jaglaynay, shaxaba baa u qabo, waa kusoo shubaynaa. Haye, maxay samaysay? Waxaan ku rablaay dukaankeedii lama galo, sixir baa loo dhigay bay ka sheekeynaysaa. Aniguna fulayad baan ahayo, waxaan ku anoo sidii u garay markii dambe soo cararay. Maanta waxaa iigu dambeysay.
Ohio iyo Minneapolis abaa waxa waaye Soomaalida intay ka badatay qabiil hadda way ka tageen, sixiray marowsaa sheekada. Waa meesha ugu xun wallaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سحر سحر waxaa sitaa baan lama tusiyo. Ilaahan ka magan galnay.
Haa wallaahi, may wallaahi horta meel Soomaalida
Waa lagu kala jeedinayo, dukaankaaga qof ma soo galayo.
Meeqa qofaa dukaan ka carartay ayagoo taagan wow dhaheen intay alaabta tuureen. Gurigii waaba lagu kari, dukaankia lagu kari lahaa, waa iska xireen, waa iska gadeen, maba rabaan xataa inay imaadaan. Soo sixirka wallaahi arano.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaa odan kaa magan galnay.
Quraan la akhristaa.
Aniga sixir meel lagu sheego balaa inay ma aragto.
Abaa cadaanka xataa sixir waa yaqaanaan, mogtahay?
Aba qof kasta sixir u yaqaana mogtay. Tan ila degan xataa sixir way taqaantaa.
Cadaanka sixirkooda waaba kow ay kaa siinaan, waaba loo dhintaaba kan cadaanka sixirkooda. Soomaalida ama dhantaaba.
U kaadi, sixirka cadaanka yaa kasii xun ku sheegaa sixirka Hindida.
Wallaahi dheh.
Wallahi bilahi, waxaa lagu dhahay qof Hindiya hadduu ku sixro uu najaynaa min alaafaad, weligaa waxaa lagu dhahay masoo laabanaysid.
Ilaahayow naga qab, wallaahi arano dadka sixiraayaan.
Ilaah wadaan kaa magan galnay, rabbigay wadaan kaa magan galnay. Adi meesha mise soo hadda ma soo gurtay mise way kule jooga?
Abaa Miswaal magaaladeeday degan tahay, Minnesota kasoo guurtay. Minnesota abaa wallaahi horta meel fiican waaye, laakiin nolosha way iska adag tahay abaa. So intay maata walaa way shaqaystaa, u kala kacday, gurigay kareysatay.
Maasha Allah.
Gaarigay gadatay. Wallaahi shalay habeen hore kaa sheekeynaysa, way ku jeceshaa moogtahay Miswaal.
Maasha Allah.
Mar walba waxay dhahdaa
Abaani xataa Miss World wallahi waa jeclahay, mogtahay?
Waa dad qalbi fiican waaye no.
Mrs Wallaba waa jeclahay, Mrs Wall waa jeclahay wallahi. Mrs Wallaba waa jeclahay.
Qadka maa kaa xun, qadka maa kaa xun, Yaasmiinay? Waa
Maya, qadka igama xumo. Waxaa dhacay waa kusoo follow garaani xataa baa qadka igama xumo abaa. Waxaa dhacaysa TikTok cabaar markaan ku jiro bahalay shaashada iisoo saaraysa, waxay leedahay riix bahashan, bahashaa gaarsiiye. Bahashan markaan gaarsiiye okay noqonaya dadka shaashadeedu istaage.
Haa.
Waa meesha caanka soo qaba, caanka soo gala, meesha caanka soo qabo.
Caanka ma istaqaaniin ee Yaasmiin?
May, may.
Caanka waa
Wuxuu wataa akoonka diini, wataa akoonka diini, wataa akoonka diini ka soo qaba caanka.
Okay, caanka ma ujeedidee.
Waa kana, waa soo gal hadda, soo galo dhahay waxaaba adiga caanka isla jirayaan, aniga isla jirayna Yaasmiin.
Hay.
Haye, waayahay. Oh, Mrs. Soo siyaar la degantay, siyaara waa idin imaana.
May wallahi haddaa imaato waa ku kala kicinaynaa magaalada, waxaan kugu soo
Yes, wallahi waa idin imaana. Baatiyaalaaba u baahnaaba iyo waxyaala u baahna, mogtahay? Gabadha waxaa dhahay iisoo dir hadda saasta anaaba imaanayaba soo qaadanayaba.
May wallahi anytime aan siyaar wax uga baahatid anaa kuu soo diraya wallahi. I got you, my sister.
Waa mahadsantaa boy. Wallahi baatiyaala u baahanay, waxaa u baahanahay baatiyaal, garbasaaro, gorgorada u baahanahay.
Waxaa u baahatid anaa kuu soo dhiibaya wallahi, I promise you.
Waa mahadsan.
Ana Soomaali baa kala soo dhiibaya, saaskaada soo sheeg.
Saas ma qabo baati wejigaaga cune.
War baatiga saas ma qabiyo, baatiga saas ma qabiyo, baati baati le waaye. Unless aad dacweyne rabto ma sheegine bacyari.
Adiga waa dheertahay soo maa?
Ha abaa, ani waa dheere. Waxaa rabaa baatiyaasha oo baatiga waxaa jeclahay, baati dheeraa jeclahay.
Ah, baatiyada saaid u dheer yihiin kan oo Soomaaliya.
Ramla qolkayga bax.
Aba kaas waa rabaa. Baatiga waxa iigu daran Gucci waxaas ku sawiran yihiin la iigu daran.
Ma necebta?
Waa nacba.
Uu qaba maxaa ah baatiga 3 yaardi, maxaa 3 yaardi, 2 yaardi iyo bar maxaa ama qaba baatiga cabir.
Ee ani mitir 9 ahayno.
Bal waa kaasi hal Xero hal yaardi ma kugu filnee. Ana harqaana ahaan jirtay, maxaa markii hore harqaana ka shaqayn jiray.
Oh Yasmin, thank you love. Midaa kuu sheegaya, ani qof dheer ahay, 4 yaardiya igu filan because baatiga marka la dhaqo
Haade. Haade 4 yaardi aad haade haade.
Haade.
Okay, waayo markaas 4 yaardi, 3 yaardi bar.
4 yaardi aa tahay, 4 yaardi inoo soo hataa weli.
Hadda baati waxaa soo baxay asagii macal garbsaartooda wataan oo qurux badan, ma ogtahay? Oo wallahi xataa magaalada like wuu nuuraya, uma eg baati wallahi.
Lacag soo dirsa, ana idin soo gadaa, lacag soo dirsada dee.
Ma baati $3 noo soo gadi weysa wejigaaga cune.
Asiga wuxuu dhahay $2 hadday iga qaato kaa raba u dhahay hadday.
Ah,
Ama anaa idin soo gadaa dee, anaa idin soo gadaa, waa caadi dee aga.
Baa $3 ma lacag naga qaada walaalo adi?
Istakfirullah.
$3 bis waa. Hadda gabdhaha dhan baata haddaa iisoo dhiibay, iisoo dhiibay, adiguna ka waran ninaatay meesha soo fadhida lacagaa kaa rabaa adhahoosa ka war ma xishoonisa jabro.
Yaasmiine, ma laga yaabaa inaa Afrika aadid?
Aboy, waa raba Afrika inaa aado, wallahi waa raba Afrika ina Soomaaliya aadaa jeclaan lahay.
Soomaaliya anaa hadda dhow kiimaa 3 bilood ka hor jabra soo arkay. Wallaahi Soomaaliya meel ka fiican ma jirto. Ani inta magaalaha Kenya waa tegey, Malaysia waa tegey, laakiin Afrika meelaha aan arkay Muqdisho waa ka hela walaahi, dad fiican.
Muqdisho maaha. Aboy, wallahi waa rabi lahaa Muqdisho inaa aado.
Hawada macaan, cuntada, walaahi like waxaad dareemaysaa, you feel like you home.
Waxaa arkay vlogyaasha oo uu ma aragtay Ashraf wiil la dhahaa jira oo TikToker uu soo sameynaayo. Waxaa u malaynaya meel kale inuu joogo, mogtahay, because hadda kahor waxaa lagu dhahay Soomaaliya wuu kasoo carraa lagu dhahay, mogtahay. Soomaalida waxaa dhahay intee joogta ku tuso, intee joogi lahaa Soomaaliya joogaaye, yaab aniga.
Ha.
Soomaaliya saa u joogi kartaa meesha?
Soomaaliya is beautiful. Way haddana way dhismatay balna xataa biyaheeda ma arkinoo xeebta Liido biyaheeda waa very clear, quruxda like ma dhehayso meeshaana biye wadanada kale biyahooda anano waxa ku jiro, laakiin carrada dhulka waa clean, waa clear, waa so blue. Wallahi I was like, "Wow, I'm coming back."
Maasha Allah.
You know.
Liido maaho aba waa jeclaan lahay Liido inaan fariisto mataqaanaa oo waxaan ku dhahay meeshaas ita Liido ka qoraacdo.
Ah, wallahi life is beautiful in
Hadda maanta Aljazeera waxaa ka arkayay video ay dhahayaan kuwii baaba soo socdaan Muqdisho qabsan rabaane, Soomaalida kale dhan way soo qabsadeene.
Alla ilaahayo, ilaahayo, maxaa la dhahaa ka qabo.
Wallahi Aljazeera maanta dhehaysay magaalo ayaan dhexdaada ahayd ay dowladdu qabsataa la dhahay ay ka qabsadeen, haddana magaaladaas Taxamar waxay u jirtaa 45 daqiiqo.
Alla aabo, aniga mar dambe tagaa marka dasarta.
Wallahi ilaa uu kuwaas ka qabo dadka, Rabbigayo kuwaas dadka ka qabada weyne waa xile.
Laakiin abaa dadkaas maruu meel walba iska joogaan, mogtahay.
Ha, horta anima haddaa ay commentka dadka akrinaya, dadku waxay dhahayaan like dadkan waxaa loo wadi karin waxaa waaye because qof kasta ah ma ogaan karto qofka
Waa kulli waa undercover wallahi. Nairobi xataa way joogaan, mogtahay.
Ayaga.
Ha, meel way joogin mala, waa undercover, no, hoos hoosee waa low key, like way yihiin wallahi, way buuxaan, meel walba joogaan.
So basically ma ogaan kartid yaa ku jiraysa yaa ku jira, ma ogaan ogaan kartid.
May.
Saaxib, amisha su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye, qorax miya meeshaan misana umalayo ha.
Ogaa qoraxa inta kaa haysa waa ujeedaa.
Ha, haye.
Qof waxaa ii soo qoraya Amish da'deeda weydii. I don't know.
Yaa ilaaha yaqaano, maxaa naga galay agekayga? Iniga lacag ma igu siinaysid? Are you gonna guys give me money?
Haddaa i weydiiyaan waa diid, waxaa dhahay adiga kaa weyn ahaan dhahay iga dhamo.
You don't ask woman their age. Nina fiiri, nin lama weydiiyo maxaa la dhahaa salarygiisa, naagna da'deeda lama weydiiyo.
Mama guys, may Amish 42, 41 waa caadi.
Ilaahay gaarsiiyo, ilaahay.
Gabdhaha da'dooda ka dhamo sharbo jabro.
Asaga caanka asaga.
Abba Ila daa is haysata hadda aniga.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaalkay.
Wiilkaan ma taqaanaa Yaasmiin?
Maya, wiilkaa ma isgaranayno, barasho wanaagsan walaalkay.
Abba, maasha Allah, aad ugu faraxsan inaan kula sheekaysto.
Sidoo kale, sidoo kale walaalkay, sidoo kale.
Wallahi waan ku farxay markii aad asturnaanta saa ugu qurxoontaa, fiiri, maasha Allah.
Iga xishoodsiinino.
Maasha Allah, mideeda kale Maraykan aad joogtaa, inna Maraykan aad joogaa ka waranay.
Maraykan, America baa joogtaa.
Ohio joogaa.
Wiil qurxoon waaye no.
Kan maa quruxsan.
Adiga meesha wiilka ka dhamo.
Walaalay, indhaha karad inaan kuusoo gado waa dhakhtar ookiyaal inaan kuusoo gado waay Yaasmiin.
Horta
Adduunka ugu jecesha, adduunka ugu jecesha cunugaana irsataa maalin asana mar rabo.
Yaa la soo qori.
Xoor soo dhawo galaad. Adduunka ugu jecesha, adduunka wallahi caan adduunka ugu jecesha wallahi waxa qariimahaye.
Inaa hal mar kula cunuga stupid waaye, stupid iyo kaamus gabadha.
Haye.
Een, Waxaa rabaa abaa, horta maasha Allah, gabar qurxoonaa tahay, wanaagsan, ixtiraama u haayo, qurxoon, mafahantay? Codkii waa lama qalaa umaleynaa, sax?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Horta abaa, Su-aal ku weydiin karo, hal su-aalaa jeclaystinaa ku weydiiyo, haddaa ii kartid weydiiyo, waa kaasa, wax xunna ma aha.
Ah, lama maqlaa, abaa.
Okay, hay, iweydii, iweydii walaalkay.
Horta maasha Allah, horta waxaa tahay gabar asturan oo maantay qofkii Ilaahay jecel yahana waxaa waaye Ilaahay raxmadiisana waa arkaa. Tan koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay, maadaamaad ka toobad keentay waxyaabihii aad gashay, waay ay fiidiyaashii hore ee xunxun ay ugu jiraan page-kaaga, abaayo, adoo xumaan ii fahmeyn?
Hadaayan Jabra i weydiiyey, maanta dhan wax baan ka hadlayay, ma fahantay?
Sax.
Hadaaya live aan aaday, dada i weydiinayay. Intaan hadaaya walaalkay Jabra ku dhaho ma ku dhahayaa, haddii imika mataqaanaa aan isdhaho Soomaalida qanci, ma ku sheegaa, wax kasta hore horaa ka samayn karaa, mogtahay?
Sax.
Oo maanta wax kasta wallahi intaa isa kiin dhaadhiciyaan maanta wax kasta samayn karaa, laakiin wixii haddaysan qalbiga kasoo go'in beri waan ku laabanaya, ma fahantay? Waxaa rabaa waxa intaan Soomaali u samayn lahay inaan dar Ilaahay u sameeyo, ma fahantay?
Absolutely.
So gurigaasheeda maanta waa ka saari karaa, cijiyahaad maanta dhiniguleeda iska jar waa iska jari karaa. Intaasoo sanadba social media waan joogo, walaalays astur bay dhehaysa. Maalintii aniga iga soo go'day umaan sameeyey, mogta, dar Ilaahay u sameeyey. Haddana gurigaasha maalintii aan aniga iga soo go'day een dar Ilaahay mataqaana dhaho, okay, maanta aan dar Ilaahay uga saaraya, aan ka saaraya, ma fahantay walaalkay? Hadda laakiin qof kasta ii sheegay haddaan maanta dhaho ka saar, ka saar, ka saar, ka saar, san samee, san samee, san samee, wax kasta Soomaalidii rabto waa u samayn karaa, ba dar Ilaahay uma sameynayo, mogtahay?
Okay.
I would rather inaan dar Ilaahay u sameeyo.
Maya, wax walba horta toobada Ilaahay aa iskale, toobada bini'aadamku uguma le, ma fahantay? Mar walba Ilaahay haddaa u toobad keentid, Ilaahayga waa, ma fahantay?
Sax.
Horta maasha Allah, si wanaagsan u hadashay.
Ada hadda caanka waxaas lagu hore
Su-aasha labaad ku weydiinaa baa maxaa waa, hadday xumaan iyo fahmi waayaa, waa caadi calaashan su-aal iska jeclaystay, ma micnaha hadday dhacda ka horna haddii aad ku laabatid
Ah ah.
wixii aad hore ugu soo baxday?
No, ma ku laabanayo boy, because aniga waxaan ugu laaban waxaa waaye, mataqaanaa, adigana kuma sameynayo, qof kalena uma sameynayo, ma fahanti?
She's doing for Allah.
Ilaahay dartiisa u sameynaya.
Ah, maasha Allah baa.
So haddaan adiga imika ku dhawaa u sameynaya ku sheega hadda markaad idhahdo videoyashaada meel ka saar, okay, haddaan ka saaraya insha Allah.
Caanka waxaa lagu weydiiyey caanka disrespect miyaa?
Laakiin shalay meeshan joogayna, mataqaanaa, anigun baa isgeeyey oo isdhigay. Maanta meeshan joogana anigun baa iskeenay, mogta walaalkay?
Sax.
So kuma laabanayo.
Maasha Allah baa, war fiicanaa tahay, xumaanaha ii fahmin, waa iskaa weydiiyey, sharafaa leedahay.
May walaalkay, may, okay, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Sharafaa leedahay, guuleyso, boqoradaa tahay, baxsanaa tahay, markaasa.
Waa mahadsantahay walaalka, waa mahadsantahay.
Waaya.
Ayaa.
Waaya.
Waraahe.
Waaya, caanka xaaladaas okay maha.
Waraa Jabra.
Haa.
Maxaysaa, maxaa isku haysaa?
Waa fiicana wallaahi. Adi iyo waxaa isla jiraayo qoftaan yara ku dhayso oo qurux badan tahay isla jira iyo mataqaana ani Amish.
May, diyaar waay, boqorad waay xataa.
Aada ugaaysaa.
Yusra, thank you so much. No name, no face, thank you so much.
Su'aal gabar fiican hataa, maasha Allah, Yaasmiin waa
No name, no face, thank you so much.
Fiiri, fiiri dadka wejiyadooda, wejiyaashooda fiiri.
Ah, wallahi waa xumaada wallahi. Haye, su'aalo diyaar garooba marka waraa Jabra.
Okay, Jabra, maxaan weydiinaa?
Yaasmiin, su'aalo weydii.
Amiish maxaan weydiinaynaa?
Haa, weydii, anaa kuu sheega waxaa weydiinaysa.
Kana dhagaysanin balaa dhiiqu na gelinaya wallah.
Wallahi Yaasmiin, wallahi saas sameeyey.
Guys, Yusra, no name, no face, you follow garay.
Maxaa sameynaya?
Kaartituli wax walaa ma arkaya.
Beere, anaa weydiinayo Jabra.
Okay.
Waxaa sheegtaa Habbi saddex waxyaabood ee ugu fiican tahay Lucina. Xuseen Oji saddex positive ka sheeg. Sheeg midda labaad aan ku weydiinayo waxaa waaye, midaan kuu fududeynaa, saaxiibkeeta indhaha taagtay. Maya, qof kale isdaashiin. Ah, maya, ma uu qaadana anaa kaas. Maya, Don Carlo ma yaashan. Oh, Don Carlo, maya. Ah, maya, mama, dadkaas soo dhisay Don Carlo. Khalid Mulla saddex bas, saddex batiif sheeg.
Waa Landheere, waa Deeqsi, Khaalid waa laandheere, waa deeqsi, waa nin ilbaxay.
Su'aalo liisoo qor jabra haddaa ogaaleed waa kaa laandheerey, laakiin ani saaxiibka ah noolow.
Yaasmina mataqaanaa weydii, mataqaanaa mi su'aal.
Okay, meesha su-aala ku weydiinaya. Video waxaa jira hadda ka hor, mataqaanaa, social mediaha wareegi jiro, Turki aad joogtay.
Oo niikinayso Allah.
Uswaryaa.
Ayada waana su-aashaas baba, ayada waana anaa ogi.
No, go weydi Amish, videogaasi ta ma aragtaa? Meesha ma iska aaday mise waa ugu talagashay in lagaa duubo? Aad Wallahi waxaa qalad samaysayna ma jirin.
Wallaahi bilaahi. Wallaahi horta social media TikTok kuma jirin, waa iska aaday, gabaraan i kaxaysa, gabadhaa rabtay meesha inay soo aragto. Ilaahay.
Beenteed waay, anaa ogaa maalintaas meesha ku dhex niikinaysa caanimada ay rabtay.
Wallaahi ma rabin caanimo haddaan rabin TikTok kuma laheene.
Wallaahi bilaahi Tallaahi wax walba adaa samaysay, adaana ku qanacsaneed.
Warshada heelaab adi waayo asmi ku
Adiise ani waa kaa badiyey gamka, maxaa u qayli waa gabadhax ma og Yaasmiine adama kaadani ninkii aa la niikinayso oo cabitaanka oo ice creamka ii sheegay walaalana rabe saaxiibe, ayada waxay dhahday video kale maxaa iga rabtaa?
Afweyga aamusiye.
Waa meesha dheeraatay.
May, walaa waa iska tagay.
Amish, wax qalada ma aanan samaynin videogaas aada.